Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbalandna waxauu magaalada Kismaayo kulan ballaadhan kula qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyeena Cabdi Khadar Cabdulaahi Abukar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan kula qaatay gudaha magaalada Kismaayo wafdi oo hogaaminaysa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal Xaliima Ismaaciil Xaliima Yarey. Maray saxaafadda la hadlaysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal ayaa waxay saxaafaddu u sheegtay inay xafiisya ka furan doonaan dhammaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland.
Ujeedada aan u soconana waxay ahayd in aan sida noogu qoran qorshaheena ama strategic plankeena 5ta sane ah 2018-ka Juun, saasaa ku qorneed, 2018-ka Juun inaan furayno oo aan ka howlgelayno goboladii, xafiisyo waaweynna aan ka sameynayno magaala madaxyada dowlad goboleedyada. Waxaan tagnay Kismaayo oo Baydhabaan tagnay oo aan uga faa'iideysanay markii shirka hadda ay ku qabanayeen madaxda bisha 3deedii 5teedii, oo ayadana aan sidaan oo kaleeto ula kulanay madaxda oo meesha xafiis laga dhigi lahaa iyo kulli aan isla fahamno oo isla garanay. Maantana waxaan joognaa dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo joognaa. Ma aha markii noogu horeysay. Runtii waxaan aad uga abaal sheeganaynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed, iyo waxaan kaloo sida uu runtii noogu garab qabtay shaqadan, mar kasta oo nimaadnana tixgelin gaara iyo mudankeeda nala siiyo. Taas waxay ku cadaynaysaa in madaxda ugu sareysa ee Jubbaland in ay ku fakerayso ayna rabto in mar un wadankan uu ka baxo qabaa'ilka 4 hal dhibic ee ay noqoto awoodda inuu shacbiga yeesho, uu shacbiga uu doorto qofka uu rabo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaa oo si aada u hooseeya noola shaqeeyay oo arintan u xilsaarnaa madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaceyga haddaba fadhiya aa ujeedin, iyo laba wasaaradood oo aada muhiim u ah dowlad goboleedka Jubbaland oo ay aan kala xiriireynay. Runtii saacadan joognana aan soo waceynay Mudane Axmed oo ah wasiirka, mudane wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo muxuu ahaay uu focal point oo ahaa runtii shaqo aada u wanaagsan nala qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo ku ammaanay shaqada ay u hayaan shacabka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal.
Sharaf inoo ah booqashana nagula joogay maalmahan guddiga doorashooyinka heer qaran oo ay hogaaminaysa guddoomiye Xaliimo Ismaaciil, runtii guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogiyihii guud iyo ay la socdeen. Guddigan oon ku ammaanayna shaqada ay Soomaaliya u hayaan oo ah Soomaaliya inay maalin maalmaha ka mid ah gaarto hal qof iyo hal cod. Sidii lagu gaari lahaa ayaa guddigan loo xilsaaray. Runtii kalsoonidan ay ku siiyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada. Guddiga booqashadooda ma aha markii ugu horreysay, marar badan bay Jubbaland ku soo noqnoqdeen, noo yimaadeen ayagoo wadatashi ka samaynayo dhammaan dadka wax wada leh ama la yidhaahdo stakeholderska in aragti midaysan intay ka helaan ay waddada u xaaraan si ay Soomaaliya ku gaari lahayd hal qof iyo hal cod. Marka habka ay hadda noola yimaadeenna waa soo dhoweynay, wadatashi dheerna waa galnay. Waxaa hadda socodkoodana ku cusub inay xarun ka furan doonaan Jubbaland.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.